Gudoomiye Cabdirasaaq fikirkiisii wuu isbedelay, wuu dhiibtay. Anigu arrintiisaa dib ugama hadlayo oo ma odhanayo Cabdirasaaq Khaliif ama uu qalday ama uu saxsan yahay. Waa nin go'aan qaatay. Go'aankiisa maanta waxaa u taagan reer Somaliland waar sidii gobolka Soolna loo soo celin lahaa, ummaddana laysku wadi lahaa. Xukuumadda waxaa taa arrin adag baa u taalla xukuumadda maanta. Dhaliisha Cabdirasaaq Khaliif uma taallo, wuu iscasilay, golahiina wuu ka tegey. Ummaddana laysku wadi lahaa. Xukuumadda waxaa taa arrin adag baa u taalla xukuumadda maanta. Dhaliisha Cabdirasaaq Khaliif uma taallo, wuu iscasilay, golahiina wuu ka tegey. Sidaad dhammaantiin ogtihiin, guddoomiyihii golaha wakiilada wuu iscasilay Cabdirasaaq Khaliif. Saaka golahu wuxuu shir ku galay, runtii uu ku heshiiyey in golaha Sabtida la isugu yimaado, taasoo runtii goluhuna muddo fasaxiisii uu ku guda jiray oo fasaxiisii aad u dhowey uu ka soo galay oo berigii dhowtay isagoo fasaxa waqtiga sii watay. Waxaa golaha u yaalla laba arrimood: inuu iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif uu oggolaado iyo in loolankii hogaamiyaha golaha loo tartamo, kaasoo 7 cisho oo sharcigu uu siinayo, 7da cisho uu fasaxna kusoo gelayo. Marka xildhibaanadii iyo shirgudoonkii waxay maanta ku heshiiyeen inay arrinta dib u dhigtaan ilaa Sabtida, markaa go'aan laga gaadho haddii Ilaaha idhaaho. Sidaad ogtiin, rag fara badan baa raba inay u tartamaan guddoomiyaha golaha wakiilada, raggaasoo runtii doonaya waqti inay arrinta ku loobigarayaan. Xildhibaanaduna runtii intooda badan waxay doonayaan in sidii berigii aanu noqon waqti pressure fara badan saaran yahay xildhibaanada, iyagoo arrintu laga soo baaraandegay oo laga soo fakeray in shirguddoonka ama guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto. Saad ogtihiin, rag fara badan baa is soo sharaxay. Raggaas waxay u baahan yihiin waqti inay xildhibaanada ka ololeeyaan oo ay weydiistaan codkooda haddii Laha yidhaaho. Waxa weeyaan maanta sidii hore doorashaduna ma dhacayso. Wax la odhanayaa maaragtay in golaha shirguddoonkiisu uu noqdo nin reer Soola. Arrintaasu runtii xildhibaano badan fikirkoodu ay ka baxday. Ninkii loo haystay inuu bridgeka Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Nin maanta aan Laascaanood tegi karayn ama reer Laascaanood waxba ka soo kordhin karayn, waan idiin sheegayaa, golahan lagama dooranayo. Rag fara badan baa u taagan golaha oo dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka ah labadaba ka soo jeeda, iyo dad independent oo rag u taagan, iskood u taaganna way jiraan. Marka insha Allahu tacaala Sabtida haddii la hedho ayaad go'aanka ogaan doontaan markuu golahu furmo in wakhtiga la dooran doono shirguddoonka iyo cidda urtii u tartamaysa. Maalintaasaa la wada ogaan doonaa.
Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in shirguddoonka oo dhan la bedelayo oo shirguddoon cusub la dooranayo. Arrimahaas ma jiraan? Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weyaan, xildhibaane Cabdisaaq hadalkiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi anuu February baan Somaliland ka tegey oo aan runta u sheegay. Adiguna ilaa toddobaadka u dambeeyey waxaad lahayd Cabdirasaaq Khaliif danaha Somaliland buu ku maqan yahay. Adiga laftarkaagu maadis odhan karin Cabdirasaaq Khaliif kama warhaysid oo waadigi u ololanayay, isaguna wuxuu sheegay inuu February ka tegey dalka.
Cabdirasaaq Khaliif wuu iscasilay, wuxuu go'aansaday inuu iscasilo. Waa nin reer Soola. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, saad ogtiin gobolka Sool wuxuu ka tirsan. Gudoomiye Cabdirasaaq fikirkiisii wuu isbedelay, wuu dhiibtay. Anigu arrintiisaa dib ugama hadlayo oo ma odhanayo Cabdirasaaq Khaliif ama uu qalday ama uu saxsan yahay. Waa nin go'aan qaatay. Go'aankiisa maanta waxaa u taagan reer Somaliland waar sidii gobolka Soolna loo soo celin lahaa, ummaddana laysku wadi lahaa. Xukuumadda waxaa taa arrin adag baa u taalla xukuumadda maanta. Dhaliisha Cabdirasaaq Khaliif uma taallo, wuu iscasilay, golahiina wuu ka tegey. Waxa u yaalla maanta war golahan wakiiladaana siday xukuumaddu ula shaqayn lahayd, haddii hoggaan cusub la keelana cidduu doona ha noqda, xukuumadda siday ula shaqayn lahayd ayaa muhiima. Taas waa muhiim. Shirguddoonka oo dhan way jiraan xildhibaano wada mooshin inay shirguddoonka israaciyaan oo dib shirguddoonka isu loo doorto. Saad ogtihiin, guddoomiye Cali Xaamud wuxuu rabaa inuu isu taago guddoomiyaha golaha. Runtii rag badan baa wata, rag kaloo fara badan baa jira iyaguna oo raba inay shirguddoonka isu sharxaan. Faratoon baa jira, xildhibaano baa jira fara badan oo ka soo jeeda dee golayaasha.
Waxaa ka mid ah Xildhibaan Xuseen Aado, isaguna raba inuu musharax noqdo. Waxaa jira Xildhibaan Meecaad oo isaguna runtii raba inuu soo sharaxo. Rag fara badan baa jira oo aamusan aan weli iyaguna sheegin. Marka loolanta kugu jira loolan adag buu noqonayaa. Golahu marka wuxuu baahay waqti inuu qaato siduu fikiro.
Waxaan ognahay in dadka tartamaya Cabdisaaq uu ka mid yahay Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon. Hadna hadda waxaad sheegaysaa in qof aan magaalada Laascaanood tegi karin aan golaha laga dooranayn. Dadka ku caaday deegaanka ka soo jeedan isagaa ka mid ah. Soo hadalkaagu ma muuqdo inaad isaga u jeedo?
Runtii anigu fikirka aan aad u qabo, Faratoon xildhibaan buu ahaa, mar baa la dooranayay, markii waa la uu waayey. Inuu maanta dib haddana isu soo sharaxo, runtii waa fikirkayga gaarka ah, uma arkay inay sax tahay. Haddii soo sharaxo nasiibkiisu ka qaadaya golaha, laakiin runtii anigu saan u dareemayo golayaasha, inuu maanta Faratoon hadduu soo sharaxo inaanu cod aqlabiyada ku helen golaha, inaanu hoggaankan golahana noqon karin, runtii way ii muuqataa, rag fara badanna way muuqataa.